Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastoo joogtaanba, waqtigu ha idiin wacnaado. Qisadeena maanta waxa ay ku socotaa gabadh la yidhaahdo Maha, una dhalatay dalkaasi Masar. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad horey noola sii joogtayna, mahadsanid, like-ta nagu dhiirigeli. Maha waxay tiri: waxaan isbaranay wiil la yidhaahdo Tamaar oo isna Masri ah oo u dhashay dalkaasi Masar. Muddo markaan sheekaysanaynay waxaan ku heshiinay, bay tiri, guur. Kabacdi wuxuu iga soo doonay reerkayaga. Maalintii faraantigeliskayga marka ayaa waxaan dareemay, bay tiri, wiilkan hooyadii inaanay i doonaynin oo inay igu qanacsanayn. Ma garanaynin sababta, laakiin waxaan dareemay maamadu inayna kuba qanacsanaynba wiilkan faraantigeliskiisa iyo guurkiisa iyo waxa dhanba, yacni gabadhan inuu guursado inayna la doonaynin ayaan dareemay, bay tiri. Marka gabdhaha lasoo doonayo, inaka dhaqankeena Soomaalida, gabadha marka lasoo doono waa lasoo doonaa, kadibna waa la bixiyaa. Hiblaayo nin bay u doonan tahay oo nin baa la siiyey ayaa la yidhaahdaa. Marka lasoo doonayo gabadha, marka gabadh baan idinka soo doonanay baa la dhahaa, waan idin siinay unbaa la yidhaahdaa. Yacni inaka dhaqankeena waxba faraanti iyo shishintoona la isuma geliyo, laakiin Carabta dhaqankooda waxaa ah gabadha marka lasoo doonayo waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo khutuub, oo gabadha iyo wiilka faraanti ayay isu gelinayaan. Faraanti qaaliya loo geliyaa gabadha oo dubaalad iyo wax saasaa la dhahaa, oo waa faraanti dahab oo qaaliya, yacni garaamad badan ka kooban baa loo geliyaa gabadha. Gabadha faraantigaas marka loo geliyo, marka ninkaas ayay khadiibadiisa noqonaysaa, ay u joogaysaa ilaa intuu kasoo diyaar garoobayo, guri iyo wax kasoo habaysanayo, isagay u joogaysaa. Nin kalena lama hadli karto, qof oo la qabo camal bay noqonaysaa. Yacni gabadha gurigooday joogaysaa, laakiin waa la wada ogaanayaa inay nin u joogto, nin u doonan tahay. Gabadhii marka waxay tiri: waxaan dareemay maamadan ah wiilka hooyadii inayna bataatanba igu qanacsanayn. Wiilkii baan la hadlay markay dadkii baxeen, waxaan kuhi: hooyada iguma qanacsana, maxaa ku dhacay? Ayadaa kugu qanci doonta, buu ihi, dhib ma laha, waqtigeeda ayay imaan doontaa, markaan isguursano kadib iyada caadi iska noqon doontaa. Waxaan la tashaday, bay tiri, gabadh saaxiibadaya oo Sidra la odhan jiray. Waxaan idhi, bay tiri, saaxiibadayay, waxaan dareemayaa islaanta sodohday ahaa, sodohda ii noqon rabta ee Tamaar hooyadiia inayna igu qanacsanayn, maxaan sameeyaa, maxaa dhacay? Gabadhiina waxay tiri way dejiso, waxay tiri: waxaase dhib ma laha, adigu maxaa la dhihi jiray, waxaad guursanaysaa wiilka Tamaar baad guursanaysaa, Umu Tamaar maad guursanaysaa, waxba iyadaa kugu qanci doonto, dhib ma laha. Haddii ayna kugu qanacsanayn ama wax dhibi uu jiro, wiilkeeda dee way ka celin lahayd inuu kusoo doonto, wax dhibi ma jiro, waxaas adaa iska dhaadhiciyay, wax saasay igu qanciso. Waxay tiri marka way idejisay, caadi baan iska noqday. 2 bilood kadib waxaa gaadhay waqtigii arooska. Maalinkii arooska, bay tiri, marka beri oo kale markuu arooska yahay, maanta oo kale suuqaan aaday, meel oo qaaco ahaan soo kiraysanay aniga asxaabtayda iyo ehelkayga iyo hooyaday. Maalinkii oo dhan waan shaqaynanay, shoobin baan soo gadanay, saaluunkii aniga gabdhaha oo asxaabtayda cilaanka aan kasoo marsan lahayn baan soo diyaarsaday. Waxaan soo diyaarsanoo lasoo daabacay bixii oo tadkiradii baashi yartahayd, invitation cardka oo lagu geli lahaa arooska. Maalinkii oo dhan mashquul baan ahay, waan shaqaynayay, wiilkiina waan isla shaqaynayno, isna nagu i ogaa oo yacni qof dad oo caadi ahaan ahayn. Hameenkii markaa shaqadii mashquulkii wixii dhan kasoo baxay, guriga imid baan waxaan damcay inaan waco Tamaar. Kadibna waxaan arkay teleefonkiisu dansan. Waxaan isiri marka isna laftirkiisu dhinaciisu ka mashquulsanaa, waxaa laga yaabaa inuu dabla-aan ka noqday ama daal iyo waxsaas intuu dareemo uu kas isaga damiyey si uu si fiican u seexda, maadaamay beri arooskeena tahay, adna iska seexa, waxbaba ha isdaalininba intaas ka badana, isna subaxi baad wada hadli doontaan. Saasaan niyadda gashaday, waan iska seexday. Subaxi markaan soo kacay baan haddana wacay, waxaan arkay teleefonkiisoo dansan. Waan ku celceliyey, haddana teleefonkiisoo dansan baan arkay. Mar labaad wax yar kadib markaan joogaan haddana ku celiyey, waan fahmi waaya siday wax u jiraan. Waan baxay tartiib anoo lay arkayno, markaas dadka ay soo totoosayaan baxaafadda aan si fiican loo soo kicin baan kacay. Waxaan aaday gurigoodii. Gurigoodii markaan aaday baan waxay tiri waxaan aan garaacay marka wixii yaraayo jaliska waxaan ku dhegan guriga, gambaleelkii baan garaacay, garaacay, garaacay. Waqti markaan taagnaa, waqti malaha dhan saacad ku dhawaad, baa waxaa ii soo baxday, bay tiri, hooyadii. Markaas waxay tiri: maxaad doonaysaa, maxaa kugu dhacay, maxaad meeshan ka qabanaysaa? Markaasaan ku idhi, bay tiri, khayr khayr, maxaa jira? Wiilkaagii Tamaar taleefonkiisu ilaa xalay wuu dansan yahay, ma waxbaa ku dhacay, maxaa jira, muu xanuunsan yahay? Markaasaa way qosashay, waxay igu tiri, bay tiri, Tamaar wadanka ma joogo, Wuxuu aaday wadanka banaankiisa, wadan kale, wadan hebel ayuu aaday. Halkaasaa uu doonayaa inuu ka shaqeeyo. Aabihii oo wadankaas jiraa wuxuu halkaas uga soo helay shaqo, halkaasuuna ka shaqaynayaa, mana joogo. Goormuu baxay? Xalay. Waxay tahay aniga waan yaabay, waxaan ku ihi maamadii, eeda macaani, mad igu ciyaaraysaa mise waa kaa dhab? Waa iga dhabbay tiri, kuguma ciyaariya, Tamaar ma joogo. Teleefonkiisa inuu maaragta ka maqan yahay soomaada arkin, hawada dhanba mutlaq inuu yahay, uu maqan yahay, ma joogo. Siduu ku maqnaan karaa? Shalay baan isla joognay, shalay dhan arooskeeni bay aan usii diyaarsanaynay. Waxaan soo kireystay qaacadii, saaluunkii, dadkii iclaanka ii marin lahaa, kaadhkii arooska, wax walba shalay iyo daraad iyo maalintii kasii horeysayba gurigayagaa la hagaajinaya. Anaka dhanbo ma yacni maxaa idinka qaldan? Miydaan dad bini aadan ahayn baan eer bay tiri. Maxaad noogu ciyaaraysaan? Soo wiilkaagu ku tegi karaa, midda kale uu safar ku aadi karaa? Aroos baaba nahay, maantuba arooskeeni uu dhici lahaa maanta, caawana waa gelbiskii. Say ku dhici kartaa inuu wiilkaaga safray? Habaree ciyaarta igadaa, guriga intaan gala aan soo qancay. Waxay igu tiri, haddaada qancaynin kaale guriga soo gal, indhahaaga kusoo qanac. Markaasaan iri bay tiri, maxaa dhacay marka? Aawa arooskii, qarashkaad bixiseen, dadkaad loo ballanteen, gabadh baad doonateen, ani faraanti baad ii geliseen, maxaa dhacay? Yacni say ku dhici kartaa wiilkaaga inuu iska safro oo xalay haddana uu dhuunto hameennimo, anagoon aan ogeyn, isagoon waxba noo sheegin? Waxay igu tiri bay tiri maamadii marka, ilaa maalinkii laga soo bilaaba faraantigeliskiini ilaa maalinka maanta anu kuguma qanacsanayn, kumana rabin. Wiilkayga waxaan la rabay gabadh ay dhashay aniga walaashay oo habaryar aan u ahay, gabadhaasaa uu guursanayaa. Oo waxaan ku iri, yacni haddaad diidid gabadhaan habarta ahay kuma cafeeya aakhariya adduun baan ku iri. Waxaana dhan asaga ma samaynin, anigaa sameeyey. Qof hadduu dembi kaa galay waa aniga, wiilkayga ma aha. Wiilkaygana si uu kugu sheegay wuu garan waayo, wuu iska dhuuntay, marka wuu iska safray. Anigii waxay tiri anigoo yaaban oo ciil iyo yaab iyo fashil iyo naxdin iyo wax walba isugu kay darmadeen oo isle dadkii maxaad dhihi doontaa, gabadha aroosadeed arooskeedii baa lagaga cararay, maalinkii arooskeediibu ninkii ka dhuuntay baa la dhihi doonaa, dadku maxay dhihi doonaan? Aad bay waxay carabtuna u ilaaliyaan wax la yidhaahdo sharaf, oo gabdhaha haddii ama arooska oo kale lagu soo furo ama marka saas loo guursado isla wax yar kadib lasoo furo ama haddii la furaba bataatanba way yacni waxay noqonaysaa qofkaas qof aan sharaf lahayn oo ceebaysan oo saan oo yacni 50 hadal iyo 50 wax bay ka sheegayaan. Gabadhii waxay tiri anigoo ciil dartii waddada arkaynin, waddada anoo arkila oo markaan wax yar socdaba indhahayga intay ilin kasoo buuxsantay ilinta iska tiraya markaan jidka arki waayo, baan waxaan kusoo laabtay gurigayagii. Albaabkan soo garaacay, waa la iga furay, mise hooyaday waxaaba la joogaba asxaabteedii oo dhan, oo yacni dad bay wacatay. Wax yar hadhow saacado kadib waxaa dhici raba meherkii, waxaa lasii diyaarinayaa cunto. Meeshani waxay karinayaan cuntooyin, qaar khudaar bay jarjarayaan, qaar guryahay goglayaan, wayba iska mashquulsan yihiinba. Anigio madluum oo aniga dhanba aad u malayso balaayo inay igu dhacdaya albaabka kasoo galay. Markaasaa la yiri, maxaa dhacay maha, xageed ka timid, goormaad baxday, maxaa ku bixiyey? Dadkii way yaabeen. Markaasaa waxaan ku iri bay tiri, hooyaday wax aroosa ma jiro, iska nasta tartiibtiina, dadkan alaabahan jarjaraya iyo khudaartan iyo waxaan aad diyaarsanaysiin iyo guryahan aad hagaajisanaysiin waxba kama jira, waxaanoo dhan iska joojiya. Maxaa dhacay? Dadkii intay naxeen bay waxay tiri ay igu soo urureen. Hooyadayna bartii ay taagneyd hadalka ugu sheegayba caag ku noqotay oo saasayba aaba kasoo hadhayba, anigii unbay saas iisoo fiirinaysaa. Waxay tiri habaryarahay iyo islaamo kaloo hooyaday asxaabteedii iyo dad baa ii yimid oo waxay dhaheen, maxaa dhacay? Markaasaan waxaan ku idhi, waxaan ka socdaa hadda aniga oo aan ka imid Tamaar gurigoodii, wuuba tegayba, maba joogo, wadanka banaankiisuuna u safray, xalay buuna safray. Safarkana kulley safar ay maalmo hore soo qorsheeyeen bay ahayd. Intaan arooska ahaynan guriga hagaajisanayne waxbaa gabadhna laga soo doonaya aan lahayn, isbuucan dhan iyakuna safar bayba u diyaar garoobayeen. Hooyadii baana afkee hooyadiis baana iiga soo sheegtay afkeeda, waxayna tiri, waxaan u guurinayaa gabadh ay walaashay dhashay, dembigoo dhanna anaa iskale, wiilkayga ma aha, wiilkayga wuu ku rabay wuuna ku jeclaay. Anaa waxaan ku idhi habaar iyo duco kala doora, ama gabadhaan habarta u ahay guurso ama waan ku habaarayaa baan ku iri. Ay saas darteed ayuu ninkii igaga tegay. Saas ku ogaada, qolkaygaan iska galay, hoostaan kasoo xidhay, sariirta intaan ku fadhiistay anigii oohin iyo fikir, dadku maxay ku dhihi doonaan, dadku armay dhahan markaad baxdo waa tii arooska lagaga cararay, waa gabadhii ceebowday, dadku maxay dhihi doonaan. Saan u murugaysnaa een u fikirayay muddo markay kasoo wareegtay bil iyo wax la jira ayaa waxaa ii timid bay tiri maalin maalmaha kamida saaxiibaday Sadra. Markaasaa waxay igu tiri bay tiri, maanta waxaan soo ogaaday oo aan soo helay Safxad uu ku leeyahay Facebooka ninka la yiraahdo Tamaar, oo safxaddii adiga xisaabtii aad ka haysay eed ka wada hadli jirteen eed ku taqaanay ma ahane mid kale. Markaan safxadiisa gudaha o galayna waxaan arkay gabadha habaryartii markii faraantigeliskoodu dhacayay, markii arooskoodu dhacayay, wax kastaan soo arkay oo wayba isguursadeen, faraantigeliskooduna wuu dhacay. Markii adiga laguu faraantigeliyey kadib ayuu faraantigeliskoodu dhacay. Wax kasta Facebookiisaan ku arkay. Facebookana mid aad taqaanid mahay, waa kii hore aad taqaani ma ahane ku kale oo cusub waaye, laakiin labadaba wuu lahaa ee adaan aqoonin. Waxay tiri waan xanaaqay, gabadhii baan ku qayli, waxaan iri bay tiri waxaas mar horu ahaa, waa laga soo tegay, ninkaa xunkaa ma rabo, waa khaa'in, hooyadiina waa khaa'imad, dhibkoo dhanna waxaa ka dambaysa hooyadii. Adigu hadda inaad dhaawacyadeydii hore iyo qalbigay bari hore iga jabay aad igu soo kaakiciso, maxaad ka faa'iideysaa? Waxba kama faa'iideeye, yacni inaan kuu sheego un baan rabay oo yacni aadan u malaynin qof fiican iyo hooyadii baa qasabtay iyo waxaas aadan dhihin. Hooyadii ma qasbin markuu adiga faraantiga kuu geliyay wax yar kadib haddana gabadhaas faraantiga u geliyay, haddana waa kana Facebook soo dhigay. Facebookna adi mataqaanida, mid kalooda aqoonin buu ahaa. Waxay tiri waan fikiray, waan fikiray, hadal baan isu keenkeenay, waxaan ku idhi saaxiibadii talaan samaynayaa, waxbaan rabaa inaan sameeye, bal ka waran, maxaad samaynaysaa? Waxaan samaynayaa islaantaas qalbiga iga jabisay, wiilkaas aan guursan lahaa ii xaasidee gabadha ay habarta u tahay qasabka ugu dartay, ninkeedaabaan guursanayaaba, ka waran ninkii ani i guursan lahay arooska igaga baxay aabihii baaban guursanayaaba, si aan habartaas qalbiga uga jabiyo bes oo aan uga masayriyo oon uga xanaajiyo markay aragtay ninkeedii oo gabadh yara guursaday, oo hadhowna duqaasna intaan lacagihiisa iyo wuxuu haystoo dhan ka qaatoon meher qaali marka hore ku xujeeyo, meherkaas markuu isiiyana kadib lacag aan ka qaatana haddana aan iska furo, bal ka waran. Waxay tiri saaxiibaday waxbaba igama celinaysa dadka saaxiibaha ilan way iska qabtaan waxa qaladkahe. Waxay tiri hadda unbaaba tala keentayba, islaanta saas kuu gashay qalbiga kaa jebisay ee maalinkii farxaddaada murugo iyo kuugu bedeshay masiibo ee kaaga dhigtay mugdiga maalinkii farxadda kuu ahayd, ayadana qalbiga ka jebi. Ninkeedaan soo raadinaynaa Facebookiisa ama lambarkiisa meel kasta intaan galno, duqaas markaad heshidna guursaba duqaas oo yacni la sheekayso, waaman ku rabaabay, waa isguursanaynaa ku dhe. Waayahay. Waxay tiri waxaan soo helnay odaygii oo Abutamaar ahaa, waa ninkii iyada arooska kaga cararayay aabihii, Facebookiisaa lasoo helay. Duqii baan waxay tiri u dirsada dalab sadaaqa, wuu i aqbalay, lambarkiisaan weydiistay. Isagoo markaa wadanka banaankiisa, wadanka Masar bay igu joogaan, waa Masaari, wadanka banaankiisu ku maqnaa, isagoo wadan kale ku maqnaa. Nambarkii baan ka codsaday, waan wada hadli jirnay, waan wada hadli jirnay, waan wada hadli jirnay. Isagu marka odaygu markan oo gabadha loo soo doonayo wiilkiisa ee faraantigelisku uu dhacay iyo waxaan ma ogeyn, oo wuxuu ku maqnaa wadanka banaankiisa, yacni in loo sheegay ma ahna, isagu meesha xaadir markaas ma ahayn. Maamadan iyo wiilkan iyo dadkaas unbaa arkay. Waxaan u diray bay tiri marka sawiradaydii. Wuxuu yidhi bay tiri waan aamini la ahayba gabar yar oo dhalinyaro ah inay intay aniga iisoo dirsato dalab oon aqbalo, oy lambarkayga i weydiisato oo iila sheekaysato, ayba itiraahdoba inaad i guursataa diyaar u ahay, haddaad mustaqbal rabtid oo anu mustaqbal baan diyaar u ahay, yacni fawdo iyo inaan lacag kaa qaatiyo waxaas dhan ma rabi, anigu guur baan raba, ooba anoo saan u weyn ay gabadha saan u yar i aqbasho oy guur baan rabaa ay dhahdo, waaban aamini la ahay, waa inaan video call kuu soo wacaan wejigaaga arkaa, bal inaad tahay gabar iyo inaad qof kaloo igu ciyaariya tahay. Waayahay baan iri tiri, isoo wac. Wuu soo wacay, wejigaygiibuu arkay, wuu xaqiiqsaday inaan ahay gabar oo yacni aan rabo guur. Duuqii wuxuuba yiri waaban imaanayaaba, Masar baan imanayaa, waxaad samaysaa Masar baan imanayaa, airportka iigu imow, waan israacaynaa. Saan u socdo markaan saas airportka uga imaado, cala tuul reerkiina iigee, waan kaasoo doonaya maacalaa faraantigeliska, waxaa maxaa la dhahaa khuduubka, doonida, macalaa meherka, hooynta, waxa dhan hal mar baabaan ka wada dhiganayaaba. Isla maalinkaas la ii kaa hoyo, 2 beri 3 beri kadib intaan guriga kuu diyaarinayo bas aan joogaynaa, kadibna guri baan ku geysanayaa, waaban imaanayaaba. Waan heshiinay. Markaan muddo sheekeysanaynay wuxuu yiri bay tiri marka beri hameen buu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri bay tiri beri marka xilligaas saacadaas markay tahay gelin hore ah waxaan imaanayaa airportka, waxaan kaa rabaa inaa ii timaadid ood airportka igu soo dhaweysid, isoo kaxisid, calatuul aad reerkiina ugu tagaa ma doonayaa. Waxay tiri reerkayagii, aabahay iyo hooyaday, waxaan u sheegay inuu nin dibadda ka imanaya isoo doonayo.
Oo ninkani maxay ahayd uu i guursanayo ma ahane, waa ninkii arooska igaga baxsaday iyo ninkii baan guursanayaa si aan uga aargoosto hooyadii iyo waxaas dhan uma sheegin bay tiri reerka. Yani waxaas haddaan u sheegay dadku way ila yaabayaan bay tiri, waxay odhanayaan maxaa kaa qaldan. Midda kale ninku inuu nin weyn yahay waxaas dhan umaba sheegin, nin besaan reerka u sheegay. Subaxii waagu markuu baryay waxay tiri waan isdiyaariyey, waan labistay, waan isqurxiyey, taxi baan qaatay, waxaan aaday airportka. Waxaan doonayay marka intuuna yacni isagu imaanin inaan ka hortago oon kusii sugo airportka. Waxaan raacay taxi. Taxigii markaan raacay baa waxay tiri wax cabaar markaa intaan soconay magaalada aan ka baxnay, airportkana weli aanaan gaarin. Inta badan airportyaha iyo magaaladu way kala go-an yihiin, wax yaroo dhul yar baa u dhexeeya yani, oo hadda airportka Muqdisho ma aqaan, laakiin airportka magaaladu way isku dhex yaalaanba, wax laga wada ma fahmin. Magaalada airportka doonatay oo gaadhay baan u malaynaya, laakiin sida caadiga ah airportyada, sida airportka Hargeysa oo kale, airportka Kismaayo, ka Jabuuti oo kale, airportyadaas waan arkay, magaalada way ka go-an yihiin. Airportyada caalamka oo dhanna waa saas, yacni airportka iyo magaalada dhul yaroo bannaan baa u dhexeeya. Dhulkaasoo kale anakoo maraynay tiri, marka magaaladiina kasoo dhammaanay, airportkina weli aanan gaarin, ayaa waxaa isoo wacday bay tiri. Horta markaan magaalada kasii baxaynay ayaa waxaa isoo wacday bay tiri saaxiibaday. Waxay tiri marka ma gaadhay airportkii, ma gaadhay? Maya, weli maana gaarin baan ku iri bay tiri, laakiin wax yar kadib inaan gaadho ayaan rajaynayaa. Maanta saan usoo labistay, saan isu soo qorxiyey, duqaas markuu i arko inuu wareeraaban rabaabaan iri bay tiri, uu gebigiisuba intuu dawaqo wax meel lagaga jiro iyo meeluu kala joogaba uu iskala garan waayo, oo gabadha hala isiiyo uu dhaho, oo meherka markaan wax qabsado, wax alaala waxaan qabsado uuna hadalka keenin oon wareeriyaan ugu talagalay. Haddaad i arki lahayd saan u labistay waad yaabi lahayd baan ku iri. Haye waaye, haye hayey tiri. Wiilkii waxay tiri marka tagsiga igu waday ayaa wuxuu yiri yaad la hadlaysay saaxiibada, yaad u socotaa, qofkaad doonaysa qof oo qaraabada ah miya? Maya, waa nin aan guursanayo oo oday ah. Gabar yar baa tahay oo dhalinyaro ah oo saan u qurux badan, maxaad oday u guursanaysaa buu igu yiri bay tiri. Marka uu kugu kalifay saacadan inaad oday guursatid. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri odayga dan ayaa igu kaliftay oo waxaan doonayaa inaan dadka aargoosto. Waxay tiri wiilkii wuu yaabay, xawaarihii tagsiga uu ku socday buu dhimay waxoogaa. Markaasaa waxaan iri bay tiri inaan daahama rabee waan kuu sheekaynaya sababta aan dadka uga aargoosanaya, laakiin ha istaagin please, adoo socda baan kuu sheekaynayaa. Haye waayahay. Waxay tiri sheekadii dhan baan usoo bilaabay, tamaarkii ballanta igaga baxay, wixii dhan, hooyadii, kulli wixii baan wada sheegay. Waxaan iri bay tiri marka waxaan doonayaa islaantii saas ii gashay maalinkii arooskayga farxadda iga qastay inaan ninkeeda guursado, oon iyadana ka masayriyo, oon farxadda ka qaso, oon qalbiga ka jabiyo, oon duqeedana lacagta ka dhameeyo. Markaasaa wuxuu igu yiri bay tiri ma mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo farxadaada dhan baad doonaysaa inaad u burburiso aargoosi dartii? Miyaadan ogeyn dadka aargoosadka ku fikira ee cuqdada qalbiga ay ugu jirto dadka daciifka inay yihiin? Qof qawiya inaad noqotaa la rabaa. Qof hadduu ballankaagaga baxay dee hortaada inaad usii socotood, qof kale baratid, qof kale la sheekaysatood, guur kale iyo mustaqbal kale ku fikirtid baa la rabaa, ma ahane qofkii inaad ku fikirtid saad uga aargoosan lahayd iyo inaad guur dhan nin u guursatid si aad nin islaan uga aargoosato iyo nin ballankaagaga baxay. Waxaasoo kale walaashay waa qalab. Gabadhan ku soo wacdayna yaa waayo? Waa saaxiibada, taasna saaxiib kuuma aha buu igu yiri bay tiri, sababtoo ah dadka saaxiibaha ah dee tahlukada inay iska qabtaan baa la rabaa. Qofka saaxiibkaa ah markuu qaldan yahay waa inaad qaladka ka qabatid, marka laga qaldan yahay waa inaad u hiilisid, markuu isagu qaldan yahay dad ku qaldamayana waa inaad ka celisid. Islaam baa wiil kugu dirtay, wiil baa ballankaagaga baxay, odaygan maxaad u guursanaysaa marka? Waxba muu kugu samaynina. Midda kale, oday caruuro waaweyn dhalay markaad guursatid oo reer waaweyn leh oo hanti inaad ka qaadata aad ku fikirtid, dee dadku caqli bay leeyihin, way ku fahmayaan. Midda kale dhibaataad dhexda ka galaysaa. Midda kale aargoosasho seebaad ugu fikirtay aargoosi dartii inaad qof u guursato? Wuu iwaaniyey, waxay tiri wiilkii wuu iwaaniyey, wiilka hadalkiisa wuu itaabtay bay tiri. Marka qalbigu iga damqay anoo waxay tiri wiilka hadalkiisii ka fikiraya, hadalkiina wiilkii uu ii wado, yaa waxaa soo dhacay telefoon baa isagii usoo dhacay, wiilkii tagsiilaha ahaa. Taleefonkiibuu qabtay si xooga intuu bariig u qabtay oo naxdin ah ayuu waxay tiri taleefonkii qabtay. Haye, haddaan imaanaya, haddaan imaanaya, haddaan imaanayaa buu yiri. Taleefonkiina wuu jaray. Markaasaan waxaan idhi bay tiri khayr, maxaa jira, xageed imaanaysaa hadda? Markaasuu wuxuu igu yidhi bay tiri walaalay iga raali noqo, aniga aabbahay oo xanuunsanayay baa layidhi waa sakaraad, nafta inaada kusoo gaarin baa laga yaabaa, wuu dhiman rabaaba, sakaraadkiiba saas sakaraatulmowdkaa kusoo xaadira, yacni iga deg halkan, lacagna kaama rabo, waxba kaama rabo, bartaasaan kugu dejinayaa, Waxaan ku noqonayaa magaalada anugu ee taxi kala raadso. Meed waalan tahay baan iribati, magaaladiina waan kasoo baxan, airportkana maanaan gaarin, meeshan taxi ma yaalo. Taxi magaalada qof ka soo qaatay basaa meeshan socda, wax taxi oo meeshan marayaana ma jire. Maxaa kaa qaldan? Meeshan cidladaa ha igu dejin. Wuxuu yiri bay tiri, marka aniga aabahay baa sakaraad ah, shaqana ma rabo, lacagna ma rabo, waxba kaama rabo, please iga deg, haddii kale aan magaalada kugu celiya, kaale magaalada taxi kalaga soo qaado. Waayahay baa ani bay tiri, magaalada igu celi, magaaladan taxi kale kasoo qaadanaya. Waxaa tiri wiilkii wuu soo orday. Magaaladii markaan soo galnay inuu istaago oo idhonaa taxi kala qaado wuuba ilaaway, maadaama yacni qof meel ku xawilan oo aabihii ka xanuunsanayo uu ahaa. Anigiina waxay tiri wiilkan hadaladii uu yiri baaba qalbigayga saas ugu wareegaya, laftirkayga waan ilaaway inaan dhaho wariyo istaag, taxi kale aan raace. Tagsigii anoo saarna wiilkiibaa waxaan tagay bay tiri gurigii wiilka aabihii uu ku xanuunsanay, wiilka gurigoodii buuba igeeyey. Suu ii waday buu guriga hortiisa gaadhigii istaajiyey. Gaadhigii markuu saas u baakimayna wuu ka degay, gurigu toos u galay. Anigii waxaan is arkay bay tiri airportka u socday guri reerood anoo hortaagan oo guriga laga buuqayo, oo dadka soo baxbaxayaan, oo dad kale sii gelayaan, oo buuq iyo qayla iyo saxmad ay ka jirto guriga. Waxay tiri maadaama guriga qof dee uu sakaraad ku ahaa oo dad badan ay qaarna soo baxayaan qaarna sii galayaan, oona cidnaba i dareemaynin, anna tagsigii baan kasoo degay, gurigii baan iska galay bata, dadkii baan iska raacay. Waxaan isiri tiri qofka sakaraadka ah soo fiiri. Iridka markuu wiilkii saas uga sii galay wuu iga horreeyay, anna aan soo galay baa dad baa naga hor yimid. Wuu dhintay aabbahaa, nafti way ka baxday baa layidhi wiilka. Waxay tiri wuu murugooday, meel darbiyu iska fadhiistay. Anigina waxaa tiri meel derbi aan iska istaagay. Wax yar markaan meesha saa u taagnaaba waxaa iridka kasoo gashay bay tiri gabar dhalinyaro ah oo aniga uun wax yar iga weynoo gabadh yar ah. Gabadhii markii iridka saas uga soo gashay buu wiilkii ku qaliyay bay tiri, yidhi yaa kharaabat albuyuut, Ilaahay inkaarha kugu ridee, naga noqo gurigayga, nooga noqo buu yidhi bay tiri. Noqo, islaamka guryahoodaad gacantaada ku burburisaay, masiibo yahay, masiibo adi nooga kaa horreysaba ma jirte, naabax guriga noo dhaaf buu yidhi bay tiri. Wuu ku qayliyey gabadhii. Waxay tiri waan yaabay, gabadhii baan saas u fiiriyay. Gabadhii waxay iyadoo murugaysan bay iska laabatay, way baxday. Anna waan ka dababaxay. Waxay tiri gabadhii baa waxaan ku iri maa caleesh xabiibtii, iska raali noqo, maxaa kugu dhacay? Ninkan maxaa isu tihiin? Odayga dhintay maxaad isu tihiin baan ku iri bay tiri. Markaasay tiri waa odaygaygii i qabay. Markaasaan iri bay tiri kiif adigan saan u yar muu dadkan aabahood ku qabay? Markaasaa waxay igu tiri bay tiri haa, aabahood baa i qabay, oo maxaa la dhihi jiray, yacni anigoo ka imiday safar oo diyaarad saaran baan odaygana isagoo diyaarad saaran isku baranay. Kadib maxaa la dhihi jiray, gabadh yar inaan guursadaan rabaa, gabadh yar haddaan guursado saanaan u samayn lahaa, waxaanaan siin lahaa, waxaanaan u samayn lahaa buu iyiryiri. Anahun guri baa i qaado, waxaan isir intaad odaygan isku guursatid lacag ka qaado. Anoon waxbaba ka fiirsano, waxbaba ka fikirin baan iska guursaday. Markaan saas u guursadayna ninkan iyo wiilal la dhashay iyo gabdho waaweyn oo walaaladii iyo hooyadii iyo wixii dhan dagaal bay igu bilaabeen. Odaygii muddo hal saniyo badh ahaan wada joognay, hal saniyo badhkii hal maalin nabadgelyo kumaba joogin. Waxay tiri dagaal, buuq, khilaaf, dhib bay dhexda iga geliyeen. Way fahmeen, yacni waxay odhanayaan markasta gabadhaan yartaa waxay rabtaa inay lacag kaa qaadato, waxay rabtaa inay xoolo kaa qaadato, xoolo kuma siinayno, lacagihii bangiyada ku jira wixii bay isku wada qabsadeen. Waxay tiri reerkii dhanba saas markaan odayga u guursadayba waxay galeenba khilaaf iyo buuq iyo dood. Kadib odaygii wuu xanuunsaday, anuu ila deganaa guri baan isla deganeen, wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday haddana way ii yimaadeen, waxay tii aabaheen wuu xanuunsan yahay, adaa xanuunsiiyey, masiibo yahay, adaa wax kuu sameeyey si uu u dhinto ood lacagtiisa u qaadatid, si aad saan intay igu buuqeen igu qaliyeen. Waxay tiri aabahoodna isagoo xanuunsan iga soo kaxeeyeen, gurigan oo ah islaantiisa weyn gurigeedii bay keeneen. Markasta markaa israa aad soo booqatidna way igu qaylin jireen. Waxay tiri sidaan hadda uu iigu qaylinay si ka daran inta iigu qayliyaan baan bartaas iridka ka noqon jiray. Hadda odaygii wakaasaa wuu dhintay, dhaxalkoodii iyo xoolahoodiina lama yeelanayo, wax caruura umaan dhalin. Yacni wax markay islaanta ninkeedu uu dhinto dhaxalkiisa way la leedahay, dabcan way soo gelaysaa, laakiin wax yar oo waxay kasoo ruuc ama sudus wax yar bay kasoo gelaysaa. Yani markay ilmo leedahay dee ilmaheeda dhaxalka si toosa usoo geli lahaa, soo ma aha? Anuu hadda wax yar baan waxay tiri dhaxalka kasoo gelayaa. Hal saniya bar baan odaygaa waxaa tiri aan isqabnayoo shallayto maalinkaan guursanayay iyo maalinkaan baranayayba waan ka shalaa. Ilaahow maxaa kugu watay baa i qabatay, sababtoo ah caruurtiisii waaweynaa iyo islaamtiisii weynaydii reerkiisii oo dhan baa waxay ii qaadeen cuqdad iyo colaad iyo dhib. Haddana wuu dhintay, isagoo dhinto meydkiisa aanba gurigii laga qaadan saa iigu qaylinayaanba, oo xataa meydkii inaan arkay iima diidana. Way murugoota, way iska tagtay. Waxay tiri anigii naxdin iyo murugo baaban kala wareegay. Waxaan isiri bay tiri waddadii aad ku socotay, isla wadadii aad ku socotay unbayba gabadhani martay. Waa maxay inkaartani? Oo hadda ninkaas odayga haddaad guursato Reerkiisu masaanoo kale kuugu qaylinayaan, oo hadduu dhinto masaanoo kale kuula dhaqmayaan, oo markuu noolaado masaan. Waxay tiri anigiibaa fikiray, waan fikiray, waxaan isiri bay tiri ninkan tagsiilaha ah iyo odaygaan dhintay iyo gurigan iyo reerkan iyo naagtan iyo waxaan dhanba malaha adaaba lagugu talagalayba, maadaamaad adigu waddo qaldan ku socotay, si laguu joojiyo oo waddadaadii qaldanayd lagaaga celiyo, malaha waxaan oo dhanba adaaba lagugu talagalay. Waxay tiri ka-ana waxaabad moodaaba waxaan aan arkayo oo dhan wax ani la iisoo diyaariyay inay yihiin. Inaan taxi soo raaco oo ninkii tagsiilaha hal saac uu jidka igu sii wacdiyo, isii waaniyey, iwaaniyey, iwaaniyey, oo isagoo iwaaninaya haddana intuu isoo celiyo, waxay tiri guriga uu qof ku dhintay uu i keeno, oo qofkii waxay tiri naagtiisii anigii waddadaydii oo kale unbayba noqotay. Waxay tiri Ilaahay baan ku xamdiyey, waxaan idhi alxamdulilah anaan odayga u tegin oon guursanin, haddaaban caqli yeeshay oo Ilaahay dadkan uu ii soo diray oo ninkan tagsiila, Ilaahayow ninkiiyow khayr ku sii. Waxay tahay hal saac baan qalbiga uga ducaynayay, waan u ducaynayey, waan u duceeyey. Waxay tiri tartiibtayda intaan baxay baan aayar tagsi kale banaanka ka raacay. Tagsigii baan waxaan ku iri bay tiri gurigayga intaan u tilmaamay gurigaygii inaan ku noqdaabaan go-aan ku gaaray. Waxaan iri bay tiri halkaas igee. Anoo gurigii weli gaarin oo jidka sii socdo odaygii yimid, wuu isoo wacay airportka show xilligii uu yimid waqtigeedii baa gaadhay. Taleefonkii baan ka qabtay, waxaan ku iri bay tiri nambarku wuu kaa qaldan yahay. Yaa leesh leesh isagoo laan ku damiyey, waan baloogay WhatsAppkii, Facebooka, meel kastoon ka wada hadli jirnay, mukaalamada caadiga ah kulli waan wada baloogay. Gurigayga intaan tegay baan waxaa tiri laba ragcadood oo salaad shukraaman Ilaahay u tukadayba. Ilaahay waxaan iri bay tiri alxamdulillahi rabbilcaalamiin, haddaaba jidkaas iga soo qabatayba anoona qaldamin oo yacni aargoosi dartii aama nin u guursan, oon aargoosi dartii oday u guursan, oon islaan iyo caruur ku dhex dhicin, islaan iyo caruur aan iyagoon colaadba dadka u qabin saan ula dhaqmay, haddana iyagoo colaad iisii qabo i yaqaana haddaan guursan lahaa. Waxay tiri Ilaahay baan ku xamdiya, aan ku shukriyey. Gurigay markaan iska joogay muddo ilaa dhowr iyo toban beri ah ay kasoo wareegtay ayaa waxay tiri anigoo iska maraya suuqa, meel oo meelaha laga adeegta miyaa, suuqa caadiga miya, adugu meel anoo iska maraya sudfa haddana waxaan is aragnay bay tiri marqabaad wiilkii tagsiilaha ahaa ee aabihii uu dhimanayay. Wiilkii baan salaanay, waan isgaranala, waa gabadhii maalinkii almar maalinkii horta xageed ku dambeysay, xageen ku gey, markii meeshaad igaga degtay xataa ma xasuusto igu yiri bay tiri, ileen aabahay baa xanuunsanaya markii la yidhi ani dhan waan isku dardarmaday, meel aan igaga degtay xataa maba garana, jidka maan kugu dejiyay, xageen ku geey? Markaasaan waxaan ku iri bay tiri gurigiinaan kula imaaday oo macyaan aabaa dhintay markii la yiri cabaar baan meesha taagnaa, gurigaygi baan markii dambe iska aaday. Aabaha Allaha u naxariisto, haye waaye, haye haye. Waxay tiri lambarkaan kala qornay aniyo wiilkii, Caadil baa la dhihi jiray wiilka, lambarkaan kala qoranay. Waxay tiri gurigaygi baan imid muddo isbuuca kadib, haddana Caadilkii baaba isoo wacay. Wiilkii markuu isoo wacay wuxuu yiri bay tiri ka waran haddaan xidhiidh yeelano walaale oon sheekaysan? Horta wuxuu iweydiiyey bay tiri odaygii iyo guurkii aan u socday iyo wixii maalinkii wixii oo dhan. Waxaan idhi bay tiri waan kansale, hadalkaagii baa saameyn igu yeeshay. Anoo hadalkaagii uu saameyn igu yeeshay baa haddana markaan gurigii imid baa haddana waxaan arkay gabadhii yarada aabihiin uu qabay iyo saad ula dhaqmayseen iyo wixii dhan. Markaasuu yiri bay tiri taas masiibay ahayd, aabbo iyadaa xanuunka ku riday, iyadaa saan ku riday, iyadaa mahal saac. Waxay tiri gabadhii sii haystay haddana dhib malabaan iri bay tiri wixii waan ka sanay. Ana odaygii gebigiisii waxaan ku iri lambarkaa kaa qaldan, block baan saaray. Wixii aargoosigii iyo cadowtinimadii iyo wixii qalbigayga ku jiray oo dhan waaban iska masaxayba. Qof waxaa noqday bay tiri caadi ahoo cidna aan cuqdad u qabinoo cidna aan aargoosanin. Wuxuu igu yiri bay tiri dadka daciifka ah ee xunxun baa aargoosi ku fikira. Midda kale qof cuqdad qof qalbiga ugu hayo qalbiga ka xanuunsanaya haddaad aragtid waa qof dhibanoo jiran, ma aha qof wanaagsan. Waxaa la rabaa qof markuu wax kugu sameeyo wixii khalaas inaad horey uga sii socotid, lama rabo wax tegay iyo aargoos iyo waxaas inaad ku fikirtid. Aniga iyo adigu hadda xidhiidh haddaan yeelano ka waran? Waayahay baan ilma tiri, xidhiidh baan yeelanay, wiilkii waan isbaranay, waan sheekaysanay. Muddo kadib wuu isoo doonay, faraanti baan isu gelinay, waan isguursanay. Waxay tiri markaanu reer lahayn muddo 1 sano iyo 8 bilood ah waxaan ku curanay bay tiri laba ilmood oo mataana oo wiil iyo gabadh ah. Maalin maalmaha ka mida waxay tiri anagoo labadii ilmood wadna oo marayna meel magaalada ka mid ah ayaa waxaa naga hor timid oo aan aragna oon isla kulanay wiilkii la oran jiray Tamaar ee arooska igaga baxsanayay hooyadii. Markaasaa waxay tiri isa salaanay, waan isla hadalnay cabaar. Waxay tiri ma guursatay, caruurtan maadaa dhalay, maasha Allah. Way ii hambalyaysay. Markay ii hambalyaysay kadib baa waxaan weydiiyey bay tiri Tamaar, oon ku iri Tamaar iyo gabadhii aad u ahayd habarirta Xaggay ku dambeeyeen? Waxay tiri way isguursadeen, kadib waddanka banaankiisay aadeen, waddanka banaankiisay degan yihiin, laakiin hadda wax ilmo ah mayna weli isu dhalin. Anu waxaana bati wiilkanaan guursaday, Caadil baa la dhahaa, carruurtanaan dhalay, nolol fiican baan ku noolahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Haye waayahay bay tiri, way naga dhaqaaqday. Bes markay naga dhaqaaqday baan waxaa tiri gacmaha intaan kor u taagay baan idhi alxamdulilah, alxamdulilah. Caadil wuu yaab. Markaasuu yidhi, way tiri maxaa dhacay? Alxamdulilah, alxamdulilah in mar walba la dhaho waa sax, laakiin maxaa hadda Ilaahay ugu xamdiday? Markaasaan waxaan ku idhi bay tiri jidkii qaldanaa een ku socday sida aad iiga qabatay iyo Ilaahay sida qalbiga Ilaahay baa gadgadiyay qalbigayga intuu Ilaahay u gadiyey aan adiga kuugu hogaansamay iyo sida hadalkaaga uu saameynta iigu yeeshay ayaan Ilaahay ugu mahad celinaya. Waad mahadsantahay. Inta noloshayda ka dhiman haddaan kuu mahad celiya xataa waxaan kuugu mahad celiya maba garanayo. Ina mari buu yiri waxaas wax qoran bay ahaayeen, ninkaa Ilaahay kuuma qorin, anigu Ilaahay ii kaa qoray, waxaasna wax oo waxay ahaayeen laga soo tegay. Marmarka qaar waxaa jirta wax adigoo doonaya inaad samayso, waxaasina uunaba kuu ahayn khayr. Waxbaad jeclaanaysaa, waxaa laga yaabaaba inuu shar kuu yahay, ama waxbaad nacaysaa, lagaba yaaba inuu khayr kuu yahay. Kolley qof kasta wixii u qoran iyo wixii khayr u ah iyo wixii maslaxadiisa u ah midna ma garanayo, Ilaahay unbaa garanaya. Ilaahay maslaxadaha nagu maamulo. Maanta qisadeeni intaas ayay inoogu dhan tahay. Haddaad nala socotay ilaa iyo bilowgeed inta nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad nala sii joogtayna mahadsanid, like nagu dhiirigeli. Fii amaan illaah.